درب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 50aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ka bilaami doonaa suuradda laydhaha Suuratu Lmu'minuun. Suuraddan Suuratulmu'minuun waxay ka mid tahay suuradihii cahdigii Maka soo degay, aayaadkeeduna waxa weeyaan 128 aayadood weeyaan. Waxay ku bilaami doontaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu caddayn doonaa mu'minow sifadeed leedahay. Qof kastaa mu'min ma sheegan karaa, mise dad sifo gaara le baa Ilaahay mu'miniin u yaqaanaa? Haddii mu'min aada noqoto, sifooyinkaa aada hesho, abaalmarintaadu maxay noqon doontaa ayuu ku bilaami doonaa casharkeenna caawo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa, xaqiiqe ee wuu liibaanay, almu'minuun, mu'miniintu way liibaaneen, rag iyo dumar ha kala saarin. Qad aflaxa, wuu liibaanay, almu'minuuna, mu'miniintu way liibaantay. Mu'min haddaba inaad tahay iyo in kale liiskan iska fiiri. Aladiina, kuwii baan u jeednaayoo mu'miniin laydhaa, hum iyagu fii salaatihim, markay salaadooda ku jiraan, khaashiciina, khushuuc iyo dareen iimaan ayaa qalbigooda saameeya. Khushuucdu ma ahan qofku inuu iskojiyo oo jidhkiisa qallafiyo, ma ahan. Waa dareen qalbiga ka yimaada oo adig iyo Ilaahay idin xidhiidhiya, oo dareenkii adduunyadu uu kugu yaraado, xidhiidhka adig iyo Ilaahayna uu adkaado, oo waxaad ku hadlayso iyo aayadahaad aqriyayso iyo ereyadaad ku dhawaaqaysa macnahooda aada dhadhaminayso, oo sha'nigii adduunyadu uu dareenkiisa kugu yaraado, Ilaahayna toos aada ugu xidhanto.
Ayaa khashyo la yidhaahdaa, khushuuc la yidhaah. Heer bay gaadheen raggii salafka ahaa. Curwa binu Mascuud, Curwa binu Zubayr radia allahu tacaala canhu, wuxuu ahaa taabici. Nabar baa lugta kaga dhacay, waxaa loo baahday in la gooyo. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa in aanu ku siino wax dareenka kaa dila oo aada intaa camaliyaddu kugu socoto aada hawada ka baxdo. Wuxuu yidhi, taa yeeli maayo, inaan anigoo nool oo soo jeeda aan carabkayga dikriga Ilaahay laga waayo ma yeeli karayo, iga gooya lugto. Maxaan samaynaa, ma adkaysan karayside? Wuxuu yidhi, maya, markaan salaad galo dareenka adduunyadoo dhani wuu iga tagaa, intaa aan salaadda ku jira ka faa'iidaysto, cagta igooya. Laba ragcadood buu xidhay dhaadheer, camaliyaddii baa lagu bilaabay, damqasho ma yeelan, maba jooga caalamkeennanba, caalam aruuxaaniyaat buu ku xidhmay. Marka heerkaana waa la gaadhi karaa qofku in xaaladaha hareerihiisa ka socda oo dhan uu ka baxo oo Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa uu la itisaalo oo qalbigiisu jalaalka Ilaahay ku xidhmo. Markaa ruuxu inuu qalbigiisa siiyo daqaa'iqa uu Ilaahay hortaagan yahay si dhab ah inuu dareenkiisa u soo wada jeediyo weeye. Aladiina waa duulka hum iyagu fii salaatihim markay salaadooda ku dhex jiraan khaashicuuna, kuwa khushuucaya weeyaan. Sifo labaad, waaladiina waa kuwa mu'miniintu hum iyagu can illagwi waxaan dani ugu jirin fi dunyaa waalaakhira mucriduuna, waa kuwa iskaga leexdo, iskaga jeesta. Adduunyadoodii iyo aakhira midna faa'iida kuma jirta, sow ma ahan, farahay ka qaadayaan. Haadaa huwa almu'min, mu'minkaasaa la yidhaahdaa in danihiisa adduunyada iyo danihiisa aakhiro waxaan ahayn uu faraha ka qaado. Waaladiina waa kuwa hum iyagu lizakaati sakada maalkooda faaciluuna, waa kuwa sameeya. Haddii Ilaahay maal soo geliyana xaqa masaakiinta kuma bakhaylaana, way bixiyaan. Afar, waaladiina waa kuwa hum iyagu lifuruujihim xaafiduun, xubnahooda taranka waa kuwa ilaashada ee macaasi iyo xumaan aan ula tegin, ilaa marka laga reebo calaa aswaajihim haweenkii meher u xalaaleeyey mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama waxay midigtoodu hantidee addoon ah mooyaane oo dumar ah. Fa innahum iyaga oo mu'miniintii hayru maluumiina, kuwa la canaanto kayrkood bay ku yihiin hadday haweenkii meherku u hayay ama addoontoodii ay isticmaalaan, taa lagu canaanan maayo. Wixii intaa ka dambeeya bay canaani imanaysaa baa Ilaahay yidhi. Furuujtooday ilaaliyaan, xubnahooda tarankay xifdistaan, ilaa calaa aswaajihim haweenka ay qabaan mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii midigtoodu hantiday ee dumar ah ee addoontooda ah mooyaane. Fa innahum mu'miniintu hadday labadaa isticmaalaan hayru maluumiina, kuwa aan kuwa la canaanta kayrkood weeye oo canaani guudkooda ahaan mayso. Faman axadkii ibtaqaa raadsada waraa'a daalika, xuduuddaa loo fasaxay wax ka dambeeya ninkii u yacni wax ka raadsado jinsigiisa ka guta, fa ulaa'ika kuwaasi humulcaaduuna, kuwa tallaabay oo xadkii ka gudbay weeyaan. Labadaas baa lagu ogol yahay midaad hesho inaad muraadkaaga jinsi ka gudato oo kuu xalaala. Faman axadkii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, intaa wixii ka gadaaleeya ruuxii dalbe ee raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay oo xuduuddii ka tallaabay wey. Shan, waaladiina waa kuwa hum iyagu liamaanaatihim, ammaanadii Ilaahiyo ammaanada addoommahaba, wa cahdihim iyo wacadkay galeenba, raacuuna, waa kuwa ilaaliyo aan burinin. Waaladiina waa kuwa hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna, waa kuwa ilaaliya.
Waxaa lagu bilaabay salaad, khushuuc bay markaa tilmaantay. Waxaa lagu soo afmeeray salaad, ilaalinteedii bay tilmaantay. Wakhtiguna ciyaar cayaar kagama tago salaada. Hadday salaad galaanna hami adduun way kala dhaqaaqaan. Ulaa'ika kuwaasi sifooyinkaa toddobada ah laga helo, hum iyagu alwaarihuuna, waa kuwa dhaxlaya weeyaan. Maxay dhaxlayaan? Aladiina waa kuwa yarihuuna dhaxli doona alfirdowsa, jannada firdowsaad bay dhaxlayaan. Hum iyagu fiihaa dhexdeedaasay khaaliduuna ku waari doonaan. Intaa markuu Ilaahay ballanqaad inagu siiyey ayaa Ilaahay wuxuu qadar yar ina dareensiinayaa bini-aadmiyow xaggaad ka timi, intee oo marxaladood baa lagula soo maray, imise martabaad ka soo gudubtay. Bal u fiirso. Wallaahi baa Ilaahay yidhi, walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana, bini-aadmigan insaanka laydhaah waan abuurnay, min sulaalatin, qadar la soo soocay oo min tiinin, dhoobada adduunka laga soo soocay baan ka abuurnay. Waa aabbaheen Aadam. Sida xadiid nebigeenna ka sugnaaday oo Cabdilaahi bnu Mascuud aan u filaya inuu warinayo, ayaa nebigeennu wuxuu tilmaamay qaaradaha adduunka carrada kala duwanee taalla inba qayb baa Ilaahay ka soo qaaday. Mid cas, mid madow, mid cad, midba noocay tahay ayuu Ilaahay ka soo qaaday. Malakulmowdkaana Ilaahay u diray oo soo qaaday. Adduunyada noocyada biyaha ahee yaallana waa lagu daray, dhoobaa laga sameeyey, qaabkii bini-aadmiga loo abuuro Ilaahay u sameeyey. Halkaasaa Aadan laga sameeyey, waana qayb adduunyada ciiddeedii qaybo laga soo soocay baa Ilaahay yaa soo qaaday. Walaqad xaqiiqe eh khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay baa Ilaahay yidhi, min sulaalatin, in yaroo la soo soocay oo min tiinin, dhoobo ka ahaaday. Uma dabadeedna jacalnaahu, insaankii dambe waxaanu ka yeelnay nudfatan, candhuuf wax u eg, waa manidii eh, candhuuf baanu ka abuurnay. Candhuuftaasoo jacalnaaha aan yeelnay fii qaraarin, meel xasiloon, makiinin oo la ilaaliyey. Waa riximkii hooyada. Riximka hooyada haddaad u fiirsato, xadhka yaryar oo seeda abaa haya, meel culusba kuma dhegana. Riximka bini-aadmigu ku noolaado xadhka yaryar oo seeda iyo murqyo yaryar baa haya, meel cidla ah buu iska laalaadaa. Gurigaa culus ee warshadda bini-aadmiga Ilaahay ka soo saaro, wax maxaanku idhaa xagga hoose ka haya iyo maba jiraan, wuu soo lalmadaa. Fartaydaasuu la egyahay marka aanu ilmo ku jirin xajmigiisu. Marka ilmuhu galana wuu weynaadaa, waa qadarkaa ilmaha qofkaa dhani ku dhex jira buu noqdaa. Hadhow marka ilmihii ka soo dhacana dib buu isugu ururaa, xaaladiisii horuu dib ugu noqdaa. Ilaahay halkaasuu ku ilaaliyaa. Waa qaraar, meel saldhig ah, makiinin oo xafidan baa Ilaahay ku abuuraa bini aadmiga. Waa riximkaa yaree hoosu foorara. Uma dabadeedna khalaqna nudfata, candhuuftii nudfadii ayaan abuurnaa, calaqatan, waxaan ka abuurnaa calaqad, mid meel ka laalaada ayaan ka dhignaayo, xinjir yaroo meel ka laalaada ayaan ka dhignaa. Alcalaqa af carabiga waxay u yaqaaneen dadka reemiyiga baa yaqaana, meelaha ilahu ay ka soo boodaan biyaha, dixiri yar baa jira oo xayawaanka u raaca biyaha oo dhiigga ka nuuga, calaacul baa laydhaa. Calaacushaas meel bay ku dhegtaa, deedna markaasay dhiigga ka nuugtaa neefka, ay xagga dambe dhiigga haddana ka sii daysaa. Markaa sida calaacushoo kale ayuu u samaysnaa qofka bini aadmiga, intuu riximka meel afka kaga qabsado ayuu dabadana laalaadiyaa. Calaqadaasuu u suurad eg yahay. Marka laga gudbo nudfadii wuxuu noqonayaa mas yar ama dixiri yar oo meel ku dhegan sideedii. Fa khalaqna alcalaqata, calaqadii baan dib u abuurnaa, waxaanu ka dhignaa mudqatan, waslad la calaaliyey. Oo haddii iminka suuraddeeda lagu tuso, hal waslad oo ay ilka ku dhaceen ayaad u moodaysaa sida ay u buusbuusan tahay.
Ka'annamaa in la calaliyey baad mooddaa. Mudqa ay madaqa, wuu calaliyey. Hadda maanta waxay ogaadeen kombiyuutaradoodu marka laga soo gudbo dixirigaa yar ee calaacusha u eg, wuxuu noqonayaa qofkii hilib yar, hilibkaasoo aan sibsib ahayne qooman oo la moodo in ilko ay ku dhaceen oo la calaliyey. Fa khalaqna almudqata, wasladii la calaliyey oo wax la calaliyey aada moodaysay waxaan ka dhignaa cidaaman, laf bay horta noqotaa. Fakasawna alcidaama, wasladii calashanayd unbaa mar keliya waxay isu beddelaysaa aasaasiyaadkii lafta oo calciumtu ku badan tahay. Laftii marka la dhiso ee haykalkii la bilaabo oo la dhammaystiro ayaa fakasawnaa waxaanu huwinnaa alcidaama, lafihii baan waxaanu dusha ka huwinnaa laxman, muruq iyo hilib baan deedna dusha ka saarnaa. Uma dabadeedna markay intaasu dhammaystiranto, ansha'naahu waxaanu abuurnaa khalqan aakhara, kii midaan ahayn baanu ka dhignaa. Waa marka ruuxda lagu afuufo ee uu dhaqdhaqaaq sameeyo ee xarakaad uu yeesho iskiis ah. Marxaladda marka intaa laga soo gudbo, uma ansha'naahu dib baanu u abuurnaa khalqan aakhara, abuur hor leh ayaa haddana dib loogu yeeshaayo, markaasaa ruux bini aadmiyoo naf leh laga dhigaa. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Fatabaaraka waxaa barakoobay oo khayr badan leh allaahu Ilaahay, alladii allahaasoo axsanu lkhaaliqiina inta wax sancaysa Ilaaha ugu sita ah. Uma dabadeedna inakum idinku aadamahow bacda daalika, intaa aad abuuranteen eed uurka hooye ka soo dhacdeen dabadeed, lawallaahi baan ku dhaarannay, wacizatinaa baan ku dhaarannay, mayituuna kuwo la dilo ayaa ku qorantii dhammaan. Weligaa cimrigaagu heerkuu doona ha gaadho, intaasoo marxaladood ka soo gudub, aakhirka kii dhimanaya ku xukuman geeri baa tahay. Uma dabadeed marka wixii intaa ka dambeeyana, inakum idinku aadame yowma alqiyaamati maalinka qiyaame tubcahuuna waa la idinsoo saari doonaa. Intaasoo marxaladood muran kama taagna. Marka ay nudfo tahay taa ugu horraysa Aadam, gaaladu hadday doonto ha ka muranto, xaqiiqaduna waa sidaasoo gaaladu maanta nimanka saynis yahanadaahi markay jidhka bini-aadmiga ah taxliiliyaan ama ay waslad ka soo gooyaan, waxay helayaan dhammaan maadooyinka dhulku uu ka samaysan yahay unbaa jidhkeenna ka samaysan yahay. Maado kaloo ku dheeraadii ma jirto. Intaa dhulku ka samaysan yahay iyo ciiddu ayaa haraggeennan iyo hilibkeennan iyo ciiddeen dhagaxeennan ka samaysan yahay, oo bir baa inagu jirta, oo maar baa inagu jirta, oo calcium baa inagu jirta, oo fayro, waxaasoo maadooyinkii dhulka laga helayay oo dhan baa jidhkeenna laga helay. Insaanku marka uu dhinto uu ciidda raacana, isagiiyo ciiddii la kala garan maayo. Jidhkaagu markuu baaba'o ee uu dib ugu noqdo ciiddii, ciiddii iyo adiga lagu kala garan maayo, ciid baa dib u noqonaysaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Marxaladdaa markaa ciidda aynu ka abuurannay, cilmigii sayniskaaba qiraya bini aadmigiiyo ciiddu wax farqiya inaanay u dhaxaynin. Nudfaa timi, muran kama joogo in maanta aadamuhu mani ka abuurmo candhuuf. Waxaa haddana xiga calaqaa xigta, muran kama joogo, maanta cilmigoodii baa yaqaan. Inay mudqa xigto oo waslad la calaliyey haddana ku xigto way ogaadeen. Haddana laf in laga sameeyo way ogaadeen. Haddana in hilibkii la huwiyo way ogaadeen. Intaa ka bacdi noloshiiba inay isbeddesho oo insaan sidiisii ah uu noqdo waa la ogaaday. Toddobadaa marxaladood waa uurka iyo dhabarka aabbaha inta lagu jiro. Markuu qofkii bini aadmiga ahaa dhashana inuu maraaxil kala duduwan marayo muran kama joogo. In la dhimanayana gaal iyo islaam waa yacni caqiidada isku wada waafaqsan yihiin. Halka masale ee muranku ka jooga waxa weeye sidee la iisoo abuurayaa. Kuma cibro qaadanayaan maraaxishaa ka horeysay oo dhan ee qofka bini aadmiga lala soo maray. Uma dabadeedna inakum idinku bini aadmi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ayaa tubcahuuna la idinsoo saari doonaa. Walaqad khalaqnaa Waxaan xaqiiqo ah baa Ilaahay leeyan ku dhaaranaynaa, khalaqnaa inaannu abuurnay fowqakum dushiinna sabca daraa'iqa, toddoba isa saarsaaran. Adaraa'iqa waa jamcu ariiqatin, waxaana looga jeedaa waa samooyinka isdulbaxay ayaa la yidhaahdaa daraa'iq. Way isa saarsaaran yihiin, way kala sarreeyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi toddoba kala sarreeya annagaa abuurnay. Wamaa kunnaa ma nihin cani ilkhalqi uunka aan abuurnayna khaafiliina kuwa moogan. Kalluunka badda ku jira iyo quraanjada godka hoosteeda ku jirta iyo shimbirta hawada duulaysa iyo aadamaha dhulka lugaynaya, mid walba sha'nigiisa waan ka warhaynaa baa ilan, ma mooganin, dhammaan waan wada ognahay. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an, samadana biyaan ka soo dejinnay biqadarin xuduud iyo qadar ah. Fa askannaahu waxaanu raacinnay fil ardi, dhulkii baanu markaa ku xasilinnay. Biyaha aada cabtaan dhulkaannu ku xasilinnay. Wa innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi calaa dahaabin bihi inaan tegsiinno biyahana lawallaahi baan ku dhaarannay qaadiruuna waan awoodnaa. Masaladaa cilmi aada iyo aada u daqiiqa baa ku jira. Dhulkan ciidda ah ee aynu ku tumanayno marka hoos loo dhaafo waxaan aadba u sii yacni ridnayn ayaa dhulka Ilaahay wuxuu ku simay dhagxaan sarban oo dhinaca isku wada haya oo biyuhu aanay dhaafi karayn, biyuhu ma kama gudbaan. Marka dhulka lagu nool yahayna dhagxaantaasi meelba inbay u soo jirtaa. Meesha dhagaxaanteedu soo dhow yihiin biyaha in dhow baa lagu gaadhayaa. Meesha dhagaxaantaa siman ay hoos u yaro dhacaanna biyaha in dheer ayaa lagu gaadhaa. Meeshay doontabana ha noqotee caalamka aynu joogno oo dhan dhagxaan baa sidaa isu haysata oo Ilaahay ugu talagalay inay noqdaan baraago bini'aadmiga biyaha u haya. Haddii Ilaahay dhagxaantaa uu ka dhigi lahaa ciidda oo kaleoo biyaha ay hoos u sii dayn lahaayeenna, bini'aadmigu awood ay ku gaadhaan ma yeesheen, riigagooduna may gaadhi kareen. Ilahan burqanayee dib u soo noqonayaana markay hoos u dhaafaan dhagaxaanta wax allaaliya wax manfaco ah arladani ma yeelateen. Marka Ilaahay wuxuu leeyay dhulkan aad ku joogtaan inta sarena wax qallalanood intifaacsan kartaan baan idinka dhignay. In yar hoos marka loo degana meel biyuhu ay degan yihiin baa jirta. Iminka biyaha aynu cabnee Darar Weyne bad dhan baa fadhida, gu iyo jiilaal ma go'aan. Waxa weeye dhagxaantii baa ku soo dhow, markaa biyihii meel cidlaa bay iska joogaan oo dhow bay iska taagan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay samada markaan biyaha ka soo rogno idinku baraago aad ku xifdidaan oo sanadka oo dhan aad ka cabtaan ma idinaan samaysan karteen. Dhulkii sarena waan idiin qallajiyey, hoos marka in yar loo dhaadhacana baraago biyuhu ay ku xasilaan baan idinka dhisay. Wa ansalnaa waxaanu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi min asamaa'i samada maa'an biyo biqadarin weliba qiyaasan. Fa askannaahu waxaanu dejinnay biyihii fil ardi dhulkay idiin yaallaan oo idiin degan yihiin. Wa innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay baa Ilaahay yidhi calaa dahaabin tagsiinta bihi biyaha inaannu hoos u dhaqaajinnoy dowraan laqaadiruuna wallaahi baan ku dhaarana waan awoodnaa. Fa ansha'naa lakum bihi, fa ansha'naa waxaanu idinku soo waxaan ku abuurnay lakum ay liajlikum idinka aawadiin waxaa ku soo baxa bihi ay bilmaa'i biyihii samada ka soo degay waxaa sababtiinna ugu soo baxa jannaatin beero min nakhiilin timir wa cinabin iyo cinab intaba ka kooban. Lakum fiiha faakiha raaxaysiyo faakiha idinku sugan kahiiratun oo badan. Wa minhaa wax ka mida beeraha ta'kuluuna waabad cuntaan. Wa shajaratan waayahay fa ansha'naa waxaanu abuurnay shajaratan biyihii samada ka soo degay geed baa ku baxay takhruju ka soo baxaysa min tuuri saynaa'a meesha tuuru siina laydhaa bay ku badan tahay. Waa geedka saytuunka laydhaa. Geedkaa tuuru sayna ka baxa tambutu waxay dhalisaa biduhni wax lagu dhaashado wa sibqin iyo wax lagu iidaanto lilaakiliina dadka cunaya. Dadku hadday cunto u rabaanna way ku iidaantaan raashinkooda.
Si ay u qoysay hunguri mar cuntadu u yeelato. Duhni iyo dhaashina waa ka heshaanoo haraggiinna iyo jidhkiinna aad bay u nafaqaysaa. Waa geedka saytuunka laydhaa. Si gaara buu Ilaahay beerihii iyo dhirtii baxaysa Ilaahay uga soocay geedka. Waa geed mubaaraka, waa geedkii aynu ku soo aragnay Suuratu Nuur, shajaratan mubaarakatan zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin yakaadu zaytuhaa yudii. Waa geed aada iyo aada u manfaco badan. Sibqi asalka waxaa la yidhaahdaa wixii la rinjiyeeyo, sabaqa wuu rinjiyeeyey. Haddaba waa yahay, maxaa saliiddii sibaaq looga yacni loogu magac dhigay? Waxaa loogaga dhigay marka aada laxooxdii ku darsato midabkii way ka beddelaysaa, wax midab le bay ka dhigaysaa, midabkii hore midaan ahayn bay siinaysaa saliiddaasi. Wa shajaratan geed baan abuurnay oo biyihii ku soo baxa, takhruju geeddaasoo soo baxaysa min tuuri saynaa'a, buurta Tuuru Sayna la yidhaah iyo hareeraheeda, waa intaa beledkaa barakaysan ee maanta laysku haysto. Tambutu biduhni, geeddaasi waxay dhalisaa dihaan iyo wax lagu subkado. Wa sibqin lilaakiliina, dadka raashinka cunayana waxay u tahay iidaan iyo maxaanku idhahdaa soos ama maraq bay u tahay. Wa inna lakum fi lancaami lacibra. Jiho kale haddaad fiirisaan oo geedaha aan ka tagno oo dhulka iyo jugraafigiisa hoose iyo siduu Ilaahay biyaha ugu xifdiyay ka tagno oo bini aadmigan iyo maraaxisha uu soo maray aan ka gudubno, bal aan eegno ancaamtiyo xayawaanka aad dhaqataanna u fiirsada. Wa inna lakum waxaa idinku sugnaaday fil ancaami nicmooleyda afarta meesi aad dhaqataan la cibratan, wax aada iyo aada loola yaabo Ilaah lagu xasuustaa ku sugan. Hee, nusqiikum waan idin waraabinaa, mimaa fii butuuniha wixii uurkeeda galay ayaan idinka waraabinaa caano. Walakum waxaad haysataan fiiha xayawaanka manaaficu kahiiratun, faa'iidooyin badanna waad ku qabtaan. Wa minhaa ta'kuluuna, iyada xaggeedana raashin baabaad ka heshaan oo waa cuntaan, manaafic kalena waa ka heshaan, haddaa haraggeedii, haddii aad gaameladeedii, haddii aad suufkeedii, wax allaaliya waxa neefkaa ku tacalluqoo dhan mid walba si gaara baad uga faa'iidaysan kartaan. Wa calayha ay cala alancaami nicmoolayda dusheeda iyo wa cala alfulki iyo doonta dusheedana tuxmaluuna waa laydinku xambaaraa, oo geelana waa rarataan oo culayskiinna ku rarataan, doontana waa rarataan oo culayskiinna ayaa ku rartaan baa Ilaahay yidhi. Oo jamaadaadkii oo looxaantiina waan idiin sakhiray, xayawaanaadkiina waan idiin sakhiro, waxaad cuntaan iyo waxaad rarataan iyo waxaa intifaacsataan ayay yeesheen. Intaasoo dhannina waa nicmo Ilaahay oo idinka idinku gaar ah. Intaa markuu Ilaahay ka gudbay qadar yar buu wuxuu ina xasuusinayaa taariikhdii dacwadiiyo diinta iyo islaamnimadu ay soo martay iyo ambiyadii Ilaahay iyo wixii lur iyo dhibaato soo maray ayaa Ilaahay qadar yar ina xasuusinayaa si aynu ugu dayanno oo diin islaamka aynu ugu mitidno. Walaqad xaqiiqe ee waxaa runa arsalnaa Nuuxan, nebi Nuux inaanu dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisii ayaanu u dirnay. Faqaala wuxuu ku yidhi nebi Nuux: yaa qowmi qowmkayow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum ma haysataan min ilaahin hayruhu, ay ilaahun hayrah, Ilaahay cid aan ahayn oo Ilaah idiin noqon karto, kaalinta Ilaahay idiin buuxin karta ma jirte, Ilaahay ha ka tegina. Afalaa tattaquun, hooya maad Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay cadaabkiisa ka difaac qaadataan. Faqaala wuxuu yidhi almala'u madaxyaweyntiiyo guurtidii aladiina kafaruu ee gaalowday min qowmihi ee qowmkiisa guurtida u ahaa ayaa markiiba Nebiyullaahi Nuux difaaciisii u soo galay. Waxay ku yidhaahdeen markay dadweynaha ay marin habaabinayeen bay horta dadkii la shireen ay iyagu talada u hayeen. Waxay ku yidhaahdeen dadka iyagoo la hadlaya: maa haadaa, Nuux ma ahan, maa haadaa kani ma aha ilaa basharun mooyaane inuu bashar yahay, basharka oo midlukum idinka uun oo kala ah. Wax allaaliya wuxuu idin dheer yahay miyaa aragtaan? Sow idinka oo kale ma ahan, sow bini aadmi sidiinoo kale u abuurmay ma ahan. Haa, dee sidee buu nebi idinku noqon karaa ruux idinka oo kale ah? Yuriidu wuxuu rabaabay yidhaahdeen an yatafadala calaykum, si uu derajo idinka helo, si aa u xurmaysaan ood yacni fadli iyo derajo u siisaanu Ayuunbuu rabaayoo iska kiindhisaya. Walow shaaa allaahu, haddii Ilaahay xaggiisa ay ahaan lahayd, la ansala malaa'ikatan, malaa'ig buu Ilaahay inoo soo dejin lahaa. Saasay ku yidhaahdeen. Ilaahay bini aadmi inooma soo direene, malaa'ig buu Ilaahay inoo soo diri lahaa inoo digta. Saddexdaa cillo ayay sheegeenoo waxay yidhahdeen horta waa bashar, wuxuu doonayaa inuu idinka sarreeyo oo nebinimadaa ku xurmaysaan, malaa'ig baanu Ilaahay soo diri lahaa. Xillad afraad bay sheegeenoo waxay yidhaahdeen maa samicnaa, intaanu noolayn maanaan maqlin, maa samicnaa maanu maqal, bihaadaa warkanuu sheegayo, fii aabaa'ina alawaliin, waalidiintii horeen soo gaadhnay warka uu Nuux sheegayo annagu maanaan maqal. Ilaah keliyaa la caabudayaa, Ilaah keliyaa looga dambaynaya talada iyo arrinka, aabbayaalkii hore annagu kama hayna bay yidhaahdeen. In huwa ay maa huwa, ma ahaanin ninkani oo Nuux loo ay u jeedaan, ilaa rajulun, waxaan u aragnaa inuu yahay nin, bihi ay fiihi ay ku sugan tahay jinnatun waali. Ninkan cudur baa ku dhacay superiority complex la yidhaayo, isla weynaan ah, markaa darajo aanu lahayn buu iska qaatay. Waa cudur maskaxda ku dhaco oo waali ah oo qofku uu isla weynaado. In badan baa dadka waalane maanta aad arkaysaa nin intuu waasho yidhaahdaa magaalada oo dhan anigaa leh, dukaanadan anigaa leh, gawaadhidan anigaa leh, saasuu odhanaya, ama anigaaba u taliya, maxaanku dhaha, ummadda meeshan degan oo kale, saasuu iska odhan. Waa cudur dadka qaarkood ku dhaca. Kiibay markaa u nisbeeyeen Nebiyullaahi Nuuxoo waxay yidhaahdeen ninkani waa li nafsiya ayaa ku dhacday. Fatarabasuu bihi, iska suga isaga, xataa xiinin, intii muddo ah wuu dhiman doonaaye, waxba yuu idinka bedelin, maxaanku idhaha, ilaahyaalkiina yuu idinka aafaynin bay yidhaahdeen. In huwa ay maa huwa, ma ahaanin Nuux bay ka wadaan, ilaa rajulun, inuu yahay nin mooyaane, ninkaasoo bihi ay fiihi dhexdiisa ay gashay jinnatun waalibaa ku sugan. Fatarabasuu, cagta u dhigoo iska yara suga, bihi isaga, xataa xiinin, intii muddo ah wuu dhiman doonaabay ka wadaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux markuu 950 sannadood dacwadda faafinayey, rabbi rabbigayow, unsurnii iiga hiili, ii hiili, bimaa kadabuuni, sababta aad iigu hiilisaana ha noqoto beenintay i beeniyeen. Fa awxaynaa ilayhi, Nebi Nuux waan u waxyoonnay, waxaanu ku nidhi waxyigayagu daaranaa, aan isnac samee, aan isnacil fulka, doon sanacoo samee, biacyuninaa, ilaalintayada annagaa ku dul joognoo ku ilaalinayna, biricaayatina, annagaa ku dul joognoo ku ilaalinaynee doon samee, wa waxyinaa, tilmaamaha yagana ku samee. Wax doon la yidhaah unkama jiri jirin. Nebiyullaahi Nuuxna weligii doon ma arkin, haddana xagga samadaa laga maamulayo, sidaa heeraabta u dhig oo sidaa feedhaha ugu tax oo sidaa iyo sidaa dheh. Farsamada doonta ee qabaalka laga dhigayo xagga samadaa laga maamulayey. Annagaa waxyigayaga kugu hogaaminayna sidaad farsamada u samaynayso. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, amrunaa, go'aanka yagii markuu yimaado, wafaara ee uu burqado, atannuuru, moofadii aad ku duban jirtay kidaarka ama roodhida aad ku dubanaysay marka biyo ka soo boodaan, wafaara ay burqato, atannuuru, moofadii aad wax ku karsan jirtay ee dabka aad ku shidan jirtay ee aad laxooxda ku duban jirtay marka biyo ka soo boodaan, fasluk, waxaad ku xaraysaa, fiiha ay filfulki, doontaa aad samaysay, min kullin, mid kasta oo zawjayni, lamaano kastaba waxaad kaga xaraysaa, ithnayni, laba. Makhluuqaadka Ilaahay sanku neeflaha aan biyaha ku dhex noolaan karayn oo dhan mid walba dhadig iyo labood baan kaaga keenaynaa, kuu soo dhowaynaynaa, ku xare ilaa iyo qudhaanjada ilaa iyo maroodiga inta ka dhex leh makhluuqaadka Ilaahay uma biyaha aan ku noolaan karaynin, mid walba laba ruux, laba shay, dhadig iyo labood ayuu Ilaahay u soo dhoweeyey. Intaa ku xaree doonta. Fasluk, geli oo ku xaree, fiiha ay filfulki, doontaas, min kullin, mid la arkaba, zawjayni, laba ka qaad, ithnayni oo labaa, lamaane laba ah ka qaad baa Ilaahay yidhi. Wa ahlaka, wasluk, waxaad kaloo xaraysaa, ahlaka, ehelkaagana meeshaa ku xaree doonta, ilaa marka laga reebo man sabaqa, ciddii ay u hormartay, calayhi dushiisa, alqowlu, qowlkii cadaabeed.
Qaar uu ku dhacabaa ku dhacayaa jira ee kuwa iyaga dan uga bax oo minhum ehelkaaga ka mida. Wixii qowlka Ilaahay u hormaray ee ehelkaaga ka mida kuwaasi kuma raaci doonaan. Intii kale ku raacda xaree oo doonta geli. Walaa tukhaatibnii, marka aad aragto wacdaraha iyo ciqaabka meesha ka dhacayana jiidhkuyuu kuu dhaqaaqi oo ha dareemin wax damqasho ah oo arrinkaa ergaha ka noqonin. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin markaa fi ladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ee dulmiyey Ilaahay diintiisa, diirku yuu kuu dabcin oo arrinkaa ergaha ka noqonoo ha igala hadlin. Innahum iyagu muqraquuna, waa la hafin doonaayo biyo ayaa Ilaahay ku baabi'in doonaa. Faida stawayta, markaad ku sugnaato, anta adigiyo waman macaka inta kula jirta, cala alfulki, markaad doonta dusheeda ku sugnaataan, faqul waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaah, Ilaahay baan mahadle, alladii allihii najaanaa na badbaadiyey, waayahay, min alqowmi aldaalimiina, sharkii iyo dhibaatadii daalimiinta Allaha naga badbaadiyey, Allahaasaan u mahad celinaynaa dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa marka ay ciqaabku dhammaadana ee duufaanku joogsadana ee doonta Ilaahay idiin xasiliyana, marka aad dhulka degtaan, dhulkaad degi doontaan meelaha bannaanaade eh, waqul waxaad tidhaha Nebi Nuuxow: rabbi Rabbigayow, ansilnii ideji munsalan meel la dego oo mubaarakan barakaysan, wa anta adiguna Rabbow khayru lmunsiliina, inta wax dejisa ee meel dejisa adigaa ugu sito eh. Allahayow meel fiican ii sahamiyo adigu ii deji meel ii roonoo khayr leh. Inna fii daalika, arrinkaa Nebi Nuux iyo ummaddiisa kala qabsaday, la aayaatin cibrooyin baa ku sugan. Wa inhu sha'niye kunnaa waxaannu ahayn lamubtaliina, waannu imtixaannay oo ambiyaan u soo diray bal inay xaqa raacaan iyo in kale, jirab iyo imtixaan bay ku ahayd. Wain kunnaa, wainhu sha'niye kunnaa waxaan ahayn baa Ilaahay yidhi lamubtaliina, kuwo imtixaan uga jeeda ambiyada aanu soo diraynay, waanay ku guuldarraysteen qowmkaasi. Uma ansha'na, dabadeed waxaan dib u bilownay, min bacdihim ay bacda qowmi Nuuxin, Nebi Nuux dabadii, qarnan aakhariina, qarnig dambe ayaa dib u soo fufay, waa Nebiyullaahi Huud iyo ummaddii loo diray. Fa arsalnaa waanu dirnay, fiihim qoladaa cusubna dhexdoodii rasuulan baan u dirnay oo minhum iyaga ka dhashay. Waxaanu la dirnay oo dulucda ujeeddadu ahayd an icbudu llaaha, daryow Ilaahay caabuda, maa lakum ma haysataan min ilaahin hayruh, Ilaahay cid ka sokaysa oo idiin ilaah noqon karto Ilaahay khayrkiiya ma haysataane. Afalaa tattaquun, maad ka joogtaan oo aayar caga dhigataan oo macsiyada iska daysaan, waar maad Ilaahay ka cabsataan buu ku yidhi. Intaasaan la dirnay ku dheh. Wa qaala almala'u, isla markiiba guurtidii min qowmihi qowmkiisa Nebi Huud ka mid ahaa ayaa waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, wakadabuu biliqaa'i alaakhirati, ee beenshay inay hor Ilaahay la kulmi doonaan aakhiro, aan dan iyo muraad ka lahayn, kuwaasaa markiiba soo baxay, kuwaasoo wa atrafnaahum aanu u raaxaynay fi lxayaati addunya, intii ugu ladnayd ee ugu nicmada badnayd unbaa xaqa Ilaahay ku taagan. Kuwii ugu ladnaabaa markiiba maya yidhi. Atrafnaahum, kuwaannu u nicmaynay, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada raaxadeeda kuwii qabay ayaa markiiba isa soo taagoo xaqii diiday. Maa haadaa ilaa bashar. Wa qaala wuxuu yidhi markaa, maa haadaakani ma yidhaahdeen oo iyagoo Nebi Huud u jeeda, ilaa basharun milukum, waa nafsal maxaa ciladii ay reer Nuux ku cileeyeen Nebi Huud, Nebi Nuux ay ku cileeyeen ayay kuwana la soo taagan yihiin. Taa lafteeda ayaa maalintaana Nebi Moxamed lala hortaagnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen maa haadaa, Huud ma aha, ilaa basharun milukum, bini aadmi idinkoo kale a weeyaan, ya'kulu wuu cunayaa, mimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan, minhu xaggiisa waxaanaad wax ka cuntaan buu wax ka cunayaa isna, wayashrabu wuu cabbayaa, mimaa tashrabuuna biyaha aad u baahantihiin iyo sharaabkana wuu u baahan yahay. Ma nin sideeda sideenoo kale baahana ah Oo wuxuu cunay iyo wuxuu cabbo u baahan baa nebi inoo sheeganaya. Waxay yidhaahdeen iyagoo dadweynihii guubaabinaya sidii qoomkii Nebi Nuux, waxay yidhaahdeen: wallaahi ilaahyada iyadaan ku dhaaranne, in atactum, haddii aad u dheganuglaataan, basharan bini aadmi haddaad raacdaan, midlakum idinkoo kale ah haddaad raacdaan, innakum idinku kolka idan xilligaa aad raacdeen la khaasiruuna, waad hoogteen oo waad khasaarteene ogaada. Markuu caqligu aanu si fiican u fikiraynin waa sidan oo kale. Sanan bay caabudayaan, iyagiibaa isu hoggaansan oo ilaahya isu sheeganaya, meel cidla abay taagan yihiin, aakhira seeg bay ku jiraan, khasaarahaasi uma muuqdo. Xaqii iyo daliilkii iyo ambiyadii Ilaahay ku badbaadinayeyna khasaaray ka cabirayaan. Walain atactum basharan milakum, haddii bini aadmi idinkoo kale ah aad raacdaan qoomkayagiyow, innakum idinku idan kolkaa aad raacdeenba waan dhaaranay khaasiruuna, kuwa khasaaray baa noqoteen bay yidhahdeen. Waa guurtidiiba caynkaa odhanaysa. Markaasaa haddana waxay doonayaan, Nebiyullaahi Huud aad wuxuu ugala hadlay masiirka iyo aayaha dambe iyo marka Ilaahay la hortegi doono. Dad badan baa dareenkoodu u soo heemaya oo arrintaa inay ka tabaabulshaystaan yaro qalbiga ka dooni raba, tiibay rabaan iyana inay dhababaan. Waxay ku yidhaahdeen: ayacidukum, ma wuxuu idinku ballan qaadayaa, idinku goodinayaa ninkani, annakum idinku qowmkayagiyow idaa midtum haddaad dhimataan, wa kuntum turaaban wa cidaaman, carro iyo lafana aad noqotaan, ma wuxuu idinku ballan qaadayaa, idinku goodinayaa, annakum idinku mukhrajuuna, in laydinsoo saarayo? Ma waxaa ka cabsi qabtaan in hadhow markaad ciid iyo lafa noqotaan siduu isagu idinku goodinaya in laydinsoo noolaynaya miyaa ka baqanaysaan? Hayhaata hayhaata way ku celceliyeen. Limaa tuucaduuna, alla dheeraa oo fogaa, alla fogaa oo fogaa, limaa tuucaduuna, waxa la idinku goodinayaa wax la soo afmeeri karo oo guntiisa la gaadhi karo oo xaqiiqo leh ma ahan bay yidhahdaan. Warka uu idiin sheegayo war yacni la gaadhayo ma ahan, waa war beena bay ka wadaan. Hayhaata hayhaata, alla fogaatay fogaatay, limaa tuucaduuna, waxa la idinku goodinaya. In hiya ilaa xayaatuna adunyaa, markaannu cilmi baadhi samaynay bay yidhaahdeen, adduunyadan markaannu daraasaynay bay yidhaahdeen, in hiya ay maa hiya, nolosheennu ma ahan ilaa xayaatuna adunyaa, nolosheennan adduunyo mooyaane nolol kale ma jirto, intanunbaa weligeed jiri doonta. Namuutu, qaarkeen way dhimanayaan, wanaxya, qaar kalena way noolaanayaan, sidaasunbay adduunyadu isu daba soconaysaa. Qaybna way dhimanun, qaybna way dhalan, qaybi way dhiman, qaybi way dhalan, saasunbay ku soconaysaa bay idhahdeen. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, xaqiiqo markaan raadinay, bimabcuuhiina, kuwo la soo saaraya ma nihin, ee taa ku biyo caboo ha raacina Huud bay yidhaahdeen. In huwa ay maa huwa, Huud ma ahaanin ilaa rajulun mooyaane nin iftaraa cala Allahi kadiban, ruux Ilaahay ku been abuuranaya mooyaane wax kale ma aha. Wamaa naxnu ma nihin annagu lahu isaga bimu'miniina. Haddaan guurtidii nahay, aqoon-yahankiinnii haddaanu nahay, raggii talada idiin hayay haddaanu nahay, oo aanu soo ogaanay xaqiiqadii, annagu horta rumayn mayno ninkaasna inuu cidlo gudayo baanu ogaanay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: rabbi, rabbigayow, unsurnii, ii hiili, bimaa kadabuun, sababta aad iigu hiilinaysaana waa beenintay i beeniyeen. Qaala wuxuu yidhi markaa camaa qaliilin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Nebi Huud baa loo waxyoodayoo markaasuu Ilaahay ku yidhi: Nebi Huudow, xaaladdii way soo gebagabowday, saacaddiina way dhammaatay, ee sidaa ku biyacab. Qaala wuxuu markaa Ilaahay ku yidhi: camaa qaliilan, wakhti gaaban ama yar, hee lawallaahi baan ku dhaartee, yusbixunna, waxay ahaan doonaan naadimiina, kuwa qoomamooda. Wakhtigiiba in yar baa uga hadhay, wakhtigii nadaamadaa bilaabmi doona. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Huud: camaa qaliilin, wakhti yar, lawallaahi baan ku dhaartee dabadeed, yusbixuuna, wakhti yar baba hadhay, wakhtigaa yar dabadeedna layusbixunna, waxay ahaan doonaan naadimiina, kuwa qoomamooda. Fa akhadathum asayxa, waxaa qabsatay qowmkii hal dhawaaqa, mar keliya lagu dhawaaqay, dhawaaq aanay dhegahoodu qaadi karaynin oo xamilka madaxooda ka xoog badan.
Qayladii ku dhacday gariir bay samaysay, gariirkiina garka wadnaha ayuu hoos u gooyey. Dhammaantoodna jilbaha ayay dhulka ku wada dhufteen markii garka wadnuhu go'ay qayladii laxaadka badnayd aawadeed. Fa akhadathum asayxa, dhawaaq laxaadle ayaa ku dhacay, bilxaqi oo aan dulmi iyo gardarro ahayn. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay qowmkii ghuhaa'an, sidii daadxoor, sidii daadxoor aan macno weyn samaynaynin ayay noqdeenoo dabayluhu ay iska wadan karaan. Fa bucdan, fogaansho ha u sugnaado, lilqowmi aldaalimiin. Waa habaar qowm kastoo daalimiin ah oo xaqa iyo wanaagga dulmiya, fogaansho ha u sugnaada baa Ilaahay ku habaaray. Uma dabadeed ansha'naa, markay qoomkaasi baaba'een, ansha'naa waxaanu curinnay oo dhalinnay min bacdihim gadaashood quruunan aakhariin, qarniyaal kale. Markii hore qarnan baa Ilaahay yidhi, haddana quruunan baa Ilaahayna leey, quruun badan baa haddana ka dambaysay. Maa tasbiqu min ummatin, ummad ka hormartay ma jirin, ajalaha, wakhtigii loo xadidiye muddadeedii, wamaa yastaakhiruuna, mana ka dib dhacayaan. Maa tasbiqu, ka hormari mayso, min ummatin ay ummatun, ummadi kama hormarayso ajalaha, wakhtigii loogu talagalay, wamaa yastaakhiruuna, mana ka dib dhici doonaan. Uma arsalnaa, intaa kadib waxaanu soo dirnay rusulan, rusulanaa, rusushayadiibaa intaa ka bacdi aan soo dirnay, tatraa ay mutataabicatan, ambiyadii baan si isdaba jooga, si isdaba jooga ayaan haddana u soo dirnay. Kulamaa jaa'a ummatan, mar kastuu u yimaado ummad, rasuuluhaa, rasuulkeedu markuu u yimaadana, kadabuuhu, way beeniyeen. Ummadihii ambiyaan isu dabagelin, nebiba nebi, nebiba nebi, ummaddii nebi u yimaadaaba nebigoodii way beenisay. Fa atbacnaa, annaguna waxaan ka dabageynay, bacdahum, barhkoodba, bacdan, kuwii hore. Ummadii markay nebigooda diiddaba waan halaagnaa, markaas diiddaba waan halaagnaa, tii kalun baan ka daba dirnaa. Wajacalnaahum, waxay noqdeen axaadiida wax lagu sheekaysto oo taariikhda gala ayay noqoto. Innagaa caawaba ka sheekaynayna Huud iyo Nuux iyo qowmamkoodii wixii gaadhay. Wajacalnaahum, waxaan ka dhignay, axaadiida, sheeka reeb bay noqdeen. Fa bucdan, fogaansho, liqowmin laa yu'minuun, kuwa aan Rabbi rumaynayn fogaansho ha u sugnaado. Uma dabadeedna arsalnaa Muusa, Nebi Muusaan dirnay, wa akhaahu Haaruuna, iyo walaalkiisii Haaruun, biaayaatina, aayaadka iyagii iyo mucjisooyinkii baan raacinay, wa sultaanin, iyo daliil, mubiinin, aada u muuqda ayaanu la raacinay. Ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo guurtidiisii baan u dirnay. Fastakbaruu, way ka madax taageen, wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman caaliina, kuwa isa sarraysiiya, qowm isa sarraysiiya ayay noqdeen, waanay ka kibreen xaqii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, libasharayni, laba ruux oo milinaa, annagoo kale ah, wa qowmuhumaa, isla markaa qowmkoodiina, caabiduuna lanaa, annaga ay addoomma noo yihiin. Intay ka dhasheen iyo reer Bani Israa'iil oo dhan annagay addoomma noo yihiin. Laba nin oo bashar ah oo dadkoodii oo dhan iyo qabiilkoodii oo dhanna annaga addoomma noo yihiin, sidee baanu u raacnaa, bay yidhaahdeen. Fakadabuuhumaa, labadii nebiba way beeniyeen, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba. Fa kaanuu, waxay noqdeen qowmkaasi, min almuhlakiina, kuwa la halaagay noqdeen. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, lawallaahi baan ku dhaarannee waxaa xaqiiqa ah inaanu siinay Nebi Muuse kitaabkii, lacallahum yahtaduuna, bal si ay xaqa u arkaan ay u hanuunaan darteed ayaan kitaabkaa ugu dhiibnay. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan. Halkana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadii Maryama oo adduunyada mucjiso aan weligeed hore loo arag Ilaahay uu ka keenay oo Ilaahay awooddiisa tilmaamaysa. Afar probability ama afar, maxaan ku dhaha, ixtimaal, afar suurtagal ayay wax u abuurmayaan. Afartii suurtagal ba Ilaahay waxbuu u abuuray. In ruux aabbo iyo hooyo toona aan lahayn uu jiri karo, in ruux laboodkii joogo dhadigoodkiina aanu joogin la abuuri karo, way dhacday taasina. In ruux labadii waalidba ay joogaan la abuuro, taasina way badan tahay.
In ruux dhadigoodkii joogo labood la'aan in la abuuri karo oo Ilaahay wax abuuri karo, taasna way dhacday. Afartaa wej unbaa wax loo abuuri karay, afartiibana Ilaahay wuu abuuray. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam aabba iyo hooyo midna kama dhex beermin. Xawa oo hooyadii bini aadmigoo dhan ay ka tafiirmeen ahayd, dhadigood meesha ma joogo. Nebiyullaahi Aadam baa feedhiisii bidixda Ilaahay ka dheegay, markaasuu bashar ka dhigay. Marka laboodkii wuu joogaa, dhadigoodkiina lama hayo. Dhadig iyo labood dhexdoodna dad baa ka dhalan kara, waa sidaynu inagu nahay. Iyadoo dhadigoodkii joogo oo laboodba aan lahayninna Rabbi wuu abuuri karay, waana Nebiyullaahi Ciisa. Nebiyullaahi Ciisa aabba male, biqudrati aljabbaar buu ku abuurmay. Sida Ilaahay saddexdaa xaaladoodba Ilaahay wax u abuuri karay ayuu Ilaahay Nebi Aadamna Nebi Ciisena uu abuuray. Ina mahala Ciisa cinda Allahi ka mahali Aadam khalaqahu min turaab. Maxaa amakaagan iyo yaabka Nebi Ciise aa u geliseen? Nebi Aadamba sow Ilaahay ma abuurin oo ciid kama abuurin? Awooddii sidaa ahayd Ilaahay may ka maqan tahay? Laa, subxaanahu wa tacaala. Awooddu Ilaahay Aadam ku abuuray buu Nebiyullaahi Ciisena ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay siduu u abuuray Nebiyullaahi Ciise iyo meeshii sharafta lahayd oo Baytulmuqadas ee uu dejiyey iyo siduu u daryeelay baa Ilaahay ina tilmaamaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii, wa ummahu iyo hooyadiiba aayatan cibro bini aadmigu ay awoodda Ilaahay ku aqoonsadaan baan ka dhignay. Wa aaweynaahumaa waxaanu u hoynay oy u hoyan jireen ilaa rabwatin meel taagan, daati qaraarin oo deganaansho leh, wa maciin ila burqanaya leh. Oo Baytulmuqadas waa meel dhulka kale waxoogaa ka taagan, ila burqanayo durdurayana way lahayd. Waa meel bini aadmi degi karo oo mar hadday biyo iyo baadba leedahay, waa labada nolosha bini aadmigu ay ku qotamaan, labadiiba Ilaahay wuu dhigay. Bilaad mabruuka ayay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa aaweynaahumaa, isagiiyo hooyadiiba waanu dejinnay oo waanu u hoynay ilaa rabwatin meel taagan oo dhulka kale ka yaro sarraysa, daati qaraarin u saaxiiba deganaansho, wa maciinin iyo ila burqanayaba, meel bini aadmi degi karo ila burqanaya leh. Yaa ayuha arusulu, waqulnaa waxaanu ku nidhi dhammaan rusushii aanu idinka soo warrannayba, yaa ayuha arusulu, rusushii Allaay, kuluu cuna min alطayibaati wixii xalaalee wacan, wacmaluu saalixan wanaagna la yimaada, innii anigu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad ka shaqaynaysaanna waan idinla socdaa, waan ogahay. Marka haddii aad ku eedaynaysaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxbuu cunaa iyo waxbuu cabbaa, Ilaahay ambiyadii horeba cuna buu yidhi wixii xalaal ah. Nebi aan wax cuni jirin, nebi aan wax cabbi jirin, nebi aan seexan jirin, nebi aan maxaanku ma jirin. Sifooyinka bini aadmiga baahideeda way wada lahaayeen ambiyadu. Wax lagu cilayn karoo diinta looga maagi karana ma ahaanin. Bini aadmi wax cunaya ma maqlayno, taasu cillad ma noqon karayso. Wa inna haadihi middaasoo ma aragtaan baa Ilaahay yidhi. Wuxuu tilmaamayaa caqiidada towxiidka. Wa inna haadihi taasoo ma aragtaan nebiyaal yahow, ummatukum ummaddiinnu waa taas, ummatan waaxidatan xaal ay tahay ummad mid ah. Waxaa idin mideeya laa ilaaha ila allahu baa u midowdaan. Wa ana aniguna baa Ilaahay ku yidhi ambiyada markuu la dardaarmayey, rabbukum Rabbigiin baan ahaye, fattaquunii iga cabsada. Alla ka cabsiga ambiyadaa u baahan oo bini aadmigaa u baahan. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriin baan soo aragnay. Ruuxa bini aadmigaa marka alle ka cabsiga la xasuusiyo wuu khushuuca. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Qof dadka qaar baa marka la yidhaha waar Ilaahay ka cabso, dhirif iyo xanaaq iyo kibir ka qaada oo yidhaahda Ilaahay ma libaax dadka cunaaba? Ilaahay libaax dadka cuna ma ahan, waa khaaliqeennii, wuxuuna kugu leeyahay xurmo iyo karaamo iyo inaad ka dambayso amarkiisa. Marka Ilaahay baa kula dardaarmay dhammaan nebiyadii oo dhan. Wa anna haadihi taasi ummatukum waa ummaddiinnii, ummatan waaxidatan xaalay tahay ummad keliyata. Wa ana aniguna haddaan Rabbigiin ahay, rabbukum Rabbigiin baan ahay, Fattaquuni, iga cabsada ayuu Ilaahay kula dardaarmay. Iyadoo dardaarankaasi jirto oo ambiyada Ilaahayna ay mar walba ku dardaarmayeen diinta ha u kala tegina oo diinta ku midooba, ayaa maxaa dhacday? Fataqatacuu, kuwii ka dambeeyey ambiyadu, fataqatacuu way kala googoosteen amrahum, wixii amarkooda ahaa iyo go'aanadoodii. Qolaba go'aan gaar ah ayay qaadatay, oo qolaa caabuday dameero, qolaa waxay caabuday cadceeddii, qolaa waxay caabuday dayaxa, qolaa waxay caabuday lo'dii, qolaba waxbay caabudoo lagu kala tafaraaruqay. Nin walba hawadiisii buu raacay ambiyadii dabadeed. Fataqatacuu amrahum, arrinkoodii way goosteen, baynahum dhexdooda ahaa, zuburan ay qitaacan, gobol gobol ayay u kala go'een insaankii. Gobol gobol bay xaggii caqiidada u kala dhaqaaqeen bini aadmigii. Kullun mid la arko oo gobolkaa ka midiba, oo kullu xisbin xisbi kasta iyo qayb kastoo dhan isu raacdayba, bimaa ladayhim waxa ay haystaan ay rumaysan yihiin bay farixuuna mabsuud ku yihiin. Kaa dibiga caabudaya dibigaasaa qanciya, kaa cadceedda caabudaya cadceeddaasuu ku qanacsan yahay, kaa timihiisa caabudaya timahaasuu ku qanacsan yahay, kaa dhagaxa caabudaya dhagaxaasuu ku qanacsan yahay, kaa qabriga dul yuurura qabrigaasuu ku qanacsan yahay. Waxaasoo dhan adigu nin walbaa wuxuu yidhi adiga lagaama sito, adigaa ugu sita buu yacni aaminsan yahay. Haddaba haddii ay isqanciyeen, fadarhum iskaga tag, fii kamratihim muquurtooda ha iskaga jiraan. Alkhamra waa biyuhu markay qofka liqaanba khamra laydha. Fii khamratihim muquurtaa biyuhu, yani macaasida iyo maxaanku idhaha shirkiga ay dhex muquursan yihiin, yani faraha uga qaad hadday diideen xaqi, xataa xiinin intii muddaa inta laga dhimanayo weeyaan. Ayaxsabuuna ma waxay u haystaan annamaa annagu numiduhum inaan u siyaadinayno bihi isaga min maalin wixii xoola ah iyo wa baniina, xoolaha iyo carruurta jacayl aanu u jecelnahay darteed ma inaanu ugu siyaadinay moodayaan. Xaal nusaaricu aanu u soo qadimayno lahum iyaga fi lkhayraati wixii wanaag ah qadimaad aanu u soo qadinay raalli aan ka nahay darteed miyay moodayaan. Bal iska daaya, laa yashcuruuna ma dareemayaan. Waa sida xayawaanka marka la dabayo laaca loo dhigo. Hadday Ilaahay u shariig yeeleen oo maalkii iyo carruurtana Ilaahay u badiyey, taa macnaheedu ma aha Ilaahay baa shirkiga idinkaga raalliya. Waxa weeyaan laac sida xayawaanka loo dhigayo in la dabo. Waxaa la yidhaahdaa istidraaj baa la yidhaahdaa, waa sabaalayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ayaxsabuuna ma waxay ku faaneen markaa gaaladii Nebi Moxamed la joogtay, annagaa kaa carruur badan, annagaa kaa maal badan, annagaa kaa jaah weyn, taasay ku faaneen. Haddii aanu taa nahayna annagaa Ilaahay kaaga dhow, saasay ku yidhaahdeen. Tii baa Ilaahay leeyahay maalka iyo lacagtu ma tilmaamaan maxabbada Ilaahay, gaajada iyo faqriguna ma tilmaamaan cadhada Ilaahay. Haddii Ilaahay ladnaan idin siiyeyna ujeeddadeedu ma ahan in Ilaahay raalli idinka yahaye, ma dhinaca kale ka egtaanbo inay sabaalayn iyo hoosaasin idinku tahay maa u fahamtaan. Ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim mushfiquun. Haddaba markuu Ilaahay ka warramay qowmkan carruurta iyo maalka la siiyey inay haddaanay Ilaahay ku caabudin ay hadhay ay hodayso, ayuu Ilaahay ka warramayaa mu'miniinta iyo sifadoodana. Ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim cabsiday Ilaahay ka qabaan mushfiquuna, yani khushuucda Ilaahay ay u hayaan darteed mushfiquuna kuwa la cabsada. Iyagoo khushuucsan baa haddana Ilaahay ka cabsanayaan, iyagoo Rabbi u dullaysan oo amarkiisii qaadanaya ayaa haddana cabsi haysa. Bilowna Ilaahay kaa aqbali waa, bilowna aakhira masiirkaagu xumaada, bilow khaatimadaad, bilow nafta aad bay u warwartaa. Mu'minka ahi kalsooni kuma qabto ilaa ay jannada yani lugta la gelayso. Sayidinaa Cumar baa wuxuu odhan jiray, wallaahi haddaan lugta midig geliyo jannada oo bidixdu ay bannaanka taallo weli qanaacayo kalsooni naftayda siin maayo. Ina aladiina kuwa mu'miniinta ah oo hum iyagu min khashyati rabbihim Ilaahay khushuucday u hayaan mushfiquuna kuwa la cabsada. Waaladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim aayadaha Ilaahay iyo mucjisooyinkana yu'minuuna rumaynaya. Waaladiina kuwa hum iyagu birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna aan Ilaahay u shariig yeelayn. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow, yu'tuuna la imanaya maa aatow waxay ficil la yimaadeen kuwa la imanaya. Walxaal quluubuhum qalbiyaalkooduna wajilatun ay aada u baqanayso.
Sababtu ay tahay annahum iyagu ilaa rabbihim raajicuun, inay Ilaahay xaggiisa u laabanayaanna cabsi weyn ka qaba. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa leh yusaaricuuna fi lkhayraati, waa kuwa khayrka u dheereeya, wa hum iyagu saabiquuna lahaa, iyada kuwa u dheerayn doonay noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu tilmaamay sifooyin mu'minku leeyahay oo haddana isagoo khayrkii wada oo khayrkii ku dadaalaya ayaa haddana cabsi iyo qalbigiisii ka buuxda. Markay aayaddan fahmi weyday Sayidinaa Caaisha, waaladiina yu'tuuna kuwa la imanaya maa aatow waxay la yimaadeene camala, walxaal quluubuhum qalbiyaalkoodiina wajilatun ay cabsanayso annahum ilaa rabbihim raajicuun, ay la cabsanayso inay Ilaahay hortegi doonaan, yaqiintay ka qabaan darteedna ay la cabsanayaan. Ayaa Sayidinaa Caaisha nebiga waxay weydiisay calayhi salaatu wasalaam, nebi Allow, kuwan markay camal la yimaadaan haddana Ilaahay ka cabsanaya, ma kuwa tuugta intay tuugaystaan Ilaahay ka cabsaday, ama intay xumaan la yimaadaan haddana Ilaahay ka cabsaday miyaa? Maya buu yidhi, kuwa ma ahane, waxa weeyaan mu'miniinta ayay dabcigoodaba tahay. Qofku markuu mu'min dhaba yahay, laa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun, Ilaahay makrigiisa iskuma halleeyaan, haddana fartay wadnaha ku hayaan, iyagoo khayrkii iyo xasanaadkii iyo qiyaamuleylkii iyo sadaqaadkii iyo wixii khayr ahaay oo dhan u dheeraynaya ayay haddana wadnaha farta ku hayaan. Cidda la sheegaya waa mu'miniinta dhabta ah, marna qalbigooda ma xasiloona oo ma degana oo kalsooni dhaba inay jannada gelayaan kuma qabaana, dadaalkoodunbay sii laba jibaaraan. Ulaa'ika kuwa sidaase iyagoo hadda dadaalaya haddana cabsanaya, yusaaricuuna fi lkhayraati. Taasi waxay keenaysaa waxay u dheeraynayaan khayrka. Kalsooni daradan waxay keenaysaa inay khayrka badiyaan. Wahum iyagu lahaa khayraadka saabiquuna, kuwo u dheeraynaya weeyaan, iyagaa xaqula inay u dheereeyaan. Waan ka aqbalaynaa khayrka ay u degdegayaan, waan guddoomaynaa baa Ilaahay. Walaa nukalifu nafsan, nafna ma kalifayno ilaa wascaha, wixii ay kari karto mooyaane. Qof walba waxaan ka rabnaa uun inta awooddiisa. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan Ilaahay ka cabsada. Waladaynaa waxaan haynaa kitaabun, qoraal baa yaalla, qoraalkaasoo yantiqu bilxaqi, xaqa ku tiraabi doona oo xaqa ku hadli doona. Waa qoraalka adiga lagaa qorayo ayaa hadhow lagu horkeeni doonaa. Walxaal dadkuna hum iyaga laa yudlamuuna, qof bini aadmiyoo la dulmin doonaana ma jirto. Qoraal hadlaya oo kuu sheegaya wixii aad kasbatay oo xaqana waan kuu haynaa baa Ilaahay. Bal iska daayay, quluubuhum qalbiyaalkoodu bini aadmiga qaarkii fii khamratin way muquursan tahayba. Min haadaa arrinkanaan ka hadlaynaba war uma hayaan, muquur kale ku jiraan. Waayahan aan uga warramaynaba dankama le. Fii khamratin way muquursan yihiin. Min haada qur'aankan iyo warkiisaba sha'nigiisaba way ka muquursan yihiin. Walahum waxaa u sugnaaday acmaalun min duuni daalika, acmaal kale oo ay damacsan yihiin oo xumaanana way usii qorshaysan tahayba. Dadka qaar baa jira qur'aanka iyo wuxuu ka hadlayaba aan ogeyn oo muquur macsiyeed ku jira oo aan inay ka soo joogsadaan doonayne, haddana qorshayaal kaloo camaloo xunna ay usii qorshaysan tahay. Bal iska daayey, quluubuhum qalbiyaalka mujrimiintu fii khamratin waxay ku sugan tahay, way muquursan tahayoo macaasidii bay ku muquursan yihiin. Waxay muquur kaga jiraan min haada qur'aankan ayaanay warba ka haynin wuxuu ka hadlaya. Walahum waxaa u sugnaaday weliba acmaalun camal ay qorshaysteen baa jira oo min duuni daalika aan tan ahayn, shirkigan camalyo kaloo ka soo hadhay oo macaasiya oo u qorshaysan baa jira. Hum iyagu caamiluunahaa inay sameeyaanna ay ku tala jiraan. Xataa idaa akhadnaa, sidaasunbay muquurtaa macsiyada ugu jirayaan. Dembigaa gaalnimada ana waxaa u dheer acmaal kale oo u qorshaysan oo aanay rabin inay ka toobo keenaan. Sidaasay markaa weligood ku socon doonaan xataa ilaa laga gaadho akhadnaahum intaan ka qabanayno, xaala kownihim mutrafiihim iyagoo aad iyo aad u ladnaaday. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim, ilaa kuwooda ugu ladladan marka la qabto bilcadaabi, cadaabka markuu haleelo cadaabka Rabbi iyo ciqaabkiisu, idaa hum waaba iyagii oo yaj'aruuna cataabaya. Waxa baa Ilaahay yidhi oo ugu adkaysi daran kuwa ladan baa ugu adkaysi daran maalinta cadaabka Rabbi haleelo, kuwa ugu catowga badan bay noqon doonaan. Markay cataabaan ay qayliyaan ayay malaa'iguhu la hadlayaan, waxay ku odhanayaan: laa tajcalu lyowma, maanta ha cataabina, inakum idinku minaa xagga yaga laa tunsaruuna, hiil Iyo gurmad ka heli maysaane. Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum, waxaa la hubaa aayadaha yaga waa la idiin aqriyey korkiinna. Fa kuntum waxaa noqoteen calaa acqaabikum tankisuuna, cidhibtiinnii baad dib uga laabateen. Acqaabikum, cidhbihiinna baad tankisuuna ka laabateen, oo xaqii markaa aragteen kuma idinaan dhaqaaqine, dibdib baa u noqoteen. Maxaa idinku wacnaa? Mustakbiriina bihi, kitaabkii alliya xaqa waad ka santaagteen. Saamiriina, markaad habeenkii cawaysimaysaanna tahjuruuna, waad aflagaadaynayseen, oo kitaabka iyo nebiga iyo dadka islaamka ah aflagaadadooda iyo xumaantooda ayaa ku foognaydeen wakhtiga samarka ah ee aada cawaysimaysaan. Asamru waxa weeye cawaysimaha. Mustakbiriina bihi, qur'aanka waad ka hanweynaydeenoo waad ka kibirteen. Saamiriina xaalatiin kuwii cawaysimayana tahjuruuna, waad aflagaadaynayseen diintiiyo qur'aanka. Afalam yadabbaruu lqowla, ina miyaanay u fiirsan qowlka alleh? Am mise jaaahum waxaa u yimi, jaaahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin, am mise jaaahum waa u yimi maa shay miyuu ula yimid rasuulkoodu lam yaati aanu u iman aabaa'uhum alawaliin, aabbayaalkoodii hore war aan loola iman miyaa maanta iyaga loola yimid? War aan weligeed adduunyada ka dhicin miyaa maanta iyaga lagu bilaabay? Macnaa markuu Nebi Moxamed u yimid Quraysh ee ay diideen ayuu Ilaahay leeyahay qowlkan Ilaahay miyaanay talow u fiirsan Qurayshtanu, mise nebigan u yimid war cusub buu sidaayoon aabbayaalkoodii hore aanay loola iman? Amise lam yacrifuu rasuulahum, ma waxay garan la'yihiin Nebi Moxamed bay yacni qariib dhexdooda ku ahoo ay shaki ka qaadeen oo aanay garanayn, oo fa hum iyagu kolkay garan waayeen munkiruuna lahu, isagiibay inkaarayaan oy diidayaan. Ma waxay leeyihiin ninkan annagu garan mayno oo hore taariikhdiisa umaanu arag, run iyo been miduu sheegayna hore umaanu tajribaynin, waa nin nagu qariib ah, sidaa miyay ku sababaynayaan? Amise lam yacrifuu rasuulahum, ma rasuulkoodan aanay Qurayshi garanin oo fa hum iyagu munkiruuna lahu, taasay markaa ku diidan yihiin. Amise yaquuluuna bihi jinna, ma waxay u qabaan oy leeyihiin fiihi jinna, waalibaa ku sugan Nebi Moxamed, miyay taa isku raacsan yihiin? Bal iska daaye, jaa'ahum bilxaqi, mana waala mana garan la oo way garanayaan Nebi Moxamed. Arrin uguba oon weligeed adduunyada ka dhicinna lama socdo oo ambiyo horaa ka soo horraysay oo ummadaha caalamka Ilaahay u soo diri jiray. Intaasoo masalo ay ku cilaynayaan midna ma qaba Nebi Moxamed, ma waala mana garan la ahoo waa nin qariiba ma lahan Qurayshi. Arrin cusub oo weligeed adduunyada aan ka dhicinna ulama socdo. Bal iska daaya, jaa'ahum bilxaqi, xaq cad buu ula yimi. Wa akharuhum, badankooduna lilxaqi, xaqaa uu wadabay kaarihiina, aanay jeclayn, xaqay aad iyo aada uga hor yimaadaan. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum, haddii Ilaahay bini aadmiga nin walba hawadiisa uu u fasixi lahaa, lafasadat isamaawaatu waalardu, adduunyada cirkiiyo dhulkuba way fasahaadi lahaayeen. Nin walowba waxaad adigu dan moodee hawadaada ah ku maamul caalamka haddii la odhan lahaa oo bilaa diin laga dhigi lahaa oo aan waxyi iyo risaaladii soo degi lahayn, hawada bini aadmigu isma waafaqdeen, oo nin walbaaba wuxuu odhan lahaa anigu sidaydaan u noolaanaya, ikhtiyaar baan leeyahay. Xataa kuwaa yidhaahda dimuqraadiyad nidaam bay samaysteen ay leeyihiin qof ka weyni ma jiro, way ka maarmi waayeen inay waxuun ku heshiiyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii nidaamka caalamka la odhan lahaa qof walba ha loo daayo hawadiisa, wax hagaagi lahaa ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum, haddii bini aadmigu hawadooda nin walba loo fasixi lahaa oo sidaad adigu rabto cidi kuguma maamulaysa la odhan lahaa, lafasadat isamaawaatu waalard, cirka iyo dhulkuba wuu fasahaadi lahaa, waman fiihinna, iyo inta dhexdooda taallaaba. Bal iska daaye, ataynaahum bidikrihim, waxaanu u keennay sharaftoodii baan u sidnaa oo qur'aankiya. Fa hum iyagu can dikrihim, sharaftoodiibay mucriduuna, ka sii jeedsanayaan. Am tas'aluhum kharjan, nebi allow ma abaalmarin baad ka dalbatay nimanka Qurayshadood weydiisatay? Fa kharaaju rabbika, deeqda alle iyo abaalmarinta Ilaahay ku siinayabaa khayrun ka wacan waxaana iyagu haystaanba. Wa huwa Ilaahay khayruraasiqiina, inta arsaaq bixisa isaga Ilaahay ugu sita.
Wa innaka adigu nebi allow latadcuuhum waxaad ugu baaqaysaa aadamaha ilaa siraatin mustaqiim, dowgii toosnaabaa taagantoo dadka ugu gacan haadinaysa. Waina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwaan aakhiro wax u dhiganaynan rumaysnayni, can isiraati jidkaasna lanaakibuuna dib u gurasho ayay ka samaynayaan. Nakaba waxa weeyaan can iariiqi nukuuban idaa cadala canhu wamaala ilaa gayrihi, markuu waddada saxda ah ka baydhay meel kale u baydha baa la odhanaya nakaba, wuu leexday ama wuu baydhay. Waina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aan rumaynaynin can isiraadi dariiqa xaqa ah lanaakibuuna way ka leexanayaan baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.